Gabdhaha Soomaalida waa lidinka sheegtay.
Soomaaliyeeday, waxaana rag Maroko u cararay idinkaa sababteen.
Hay Faarax, saa dhahday Marookaa u soconaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed, walaalayaal, aad ku soo duceyno. Ani waxaa u socdaa Morocco.
Forever Living Products.
Yah, muuqaalkan salaanta xataa ma ilowin. Dee waxaa social media kasoo wax lagu wareero waa taa. Ya update-kii ugu dambeeya idin wadaad soo dhawaato, salaanta waa idinka iloobay. Ugu horeenba haddaa taa qof cusub nagu soo biir, subscribe saar, safka 200 la gal. Wararkii ugu dambeeyay marka in halkaan fadhiisto warar soo gudbiya leh waa ku qasbana. Arrinta Morocco hawada gashay, Faaraxan haddana hadda aqal galay iyo weliba Faaraxan kaleeto. Xaaladda ma sahlano. 2 sac gudahooda laba Faaraxaa baxday. Raggii ugu badnaa ayaa kusii qulqulaya Morocco, guurku wuu sii badanaya. Wiilkan hadda guursada, sidoo kale wiilkan kaleeto.
Xalimo.
Yani qaab loo diiwaan geliyay, that's why aniga aan ku horeera muuqaalada maanta aan soo gudbinayo. Waxaan ku fiiri doonaa raggii ugu badnaa oo guurkii ajnabiga sii gabdhaha Morocco sii wado, iyo weliba gabadhan Soomaaliyeed oo soo duubtay muuqaal ay ku leedahay dumarka Soomaaliyeed maanta waxa dhacayo ayagaa sabab u ah. Waxay leedahay waa laydinka sheegtay in wiilasha Soomaaliyeed Morocco u ordaan, idinkaa sabab u ah.
Gabdhaha Soomaalida waa lidinka sheegtay.
Intaasoo muuqaal isdul istaagi doonaa. Sidoo kale gabdhihii Marookaanka ahaa ayaa ayagana jeceyl waali ah waxay u qaadeen raggii Soomaalida ah. Gabadhan waxay leedahay Muqdisho ba iga heesaa.
Excuse me, where are you from?
Oh, Morocco.
What is your favorite city in the world?
Mogadishu.
Waa kaadee xaliimooyinka nacayna ay ogaada, xaliimooyinkii kaleeto ee Morocco waana qaabileen, taa la socda. Okay, wiilkan ayaa goordhow guursaday gabar Moroccan ah. Haye, wow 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 wow, Faaraxa waa ciilnaa. Ayayayayay, Faaraxo se wax yeeshee. Faaraxow, maxaa wax isku qastay? Waa kaadee raggii dhan Morocco iska qaabileen. Sheekada qofkii been madow ogow, guurkii 45aad ayaa la diiwaan geliyay. Muuqaalka saaka soo dhiga soo daawo, muuqaalka saaka soo dhiga soo daawo. Guurkii 39aad ayuu ka ahaa, hadda kii 45aad la diiwaan geliyay. 45 nin ayaa gabdho Moroccan hadda mataqaanaa xaas u qaba. Ninkan lemaha, wiilkan isagana saacadii lasoo dhaafay ayuu aqal galay.
Ne yaptın sen adayı seçeceksin?
Sen biliyorsun.
Ne yaptın?
Gerçek cimri seni ya. Senden sus, senden başka kişi mi bulamamışlar? Ki aslında internette baksınlar be. He, bunu
Walle meesha Moroccaha waa meel ducaysan. Iska tag waayo, hore ka guurso, iska tag, hore ka guurso. Faraxyaasha anaa ujeedaan shalay tageen, saaka waa la guursaday. Fiiri, tag hore ka hel waayo. Laakiin gabar Soomaali ah waa in muddo 5 sana aa wada socotiin kadib aa guursane. Qur-aan kariimka wuxuu noo sheegayaa aayado badan oo qur-aan ka mid ah, hal ilo ma soo qaadan karnay, laakiin aayado badan in guurka la fududay. Tusaalaha kasoo qaadna marka, macquul ma tahay gabar Soomaaliyeed aa shala baratay inaad maanta guursatid? Macquul ma aha. Dadka Soomaalida ee isguursado kuwa ugu yar hal sane wada socdaan ama 2 sane wada socdaan. Marka dhaqamadaas aa bedelno, dadku waa ka dambeynaa caalamka. That's why maanta wiilasha Soomaaliyeed ayaga dhan Morocco usii socdaan. Waxay la daawatiin gabadhaan oo gabdho badan ka xanaaqay, ayadoo leh in maanta nagala cararay leedahay, raggii naga cararaan ku saxayiin, anagana sabab u ah. Bal idinkane waxaa ka leedahay muuqaalka isaga ah qaybta kumaatiinu la wadaag.
Gabdhaha Soomaalida waa lidinka sheegtay. Gabdhaha Soomaalida waa lidinka sheegtay. Mar walba waxaa fiirsan jirnay gabar Soomaaliya waa lasoo silciyey, waa lasoo dilay, mar waa waree lejano gabarka daba oyrensaniin, waxyaalahaasna fiirsan jira. And I remember social media dadkana waxay dhahaynaya dhulka iska qaad, cirka iskee, saan yeel, saan yeel, yacni xay iska dhig noloshaada wax ka kumbe informationkii lidin sheegaya kulli, maasha Allah, madaxu idinkaga dhigay. There is no time gabdhaha Soomaalida so proud ugu ahay. Okay, gabdhaha Soomaalida so proud idinku ah, wallahi ma تتخيلون. عشان ايش؟ Because تخيل انه.
Dadkii, nimankii, yani dhihin dadka khaasatan nimankii inay cabanayaan, inay dhahayaan gabdhihii Soomaaliya qaaliya noqdeen. Yacni they have an argument, and the argument waxaa waaye gabdhihii Soomaaliya qaaliya noqdeen. Cashaanaka qaaliya, ninaa banaankaas taagan oo oynaya. Cashaanaka qaaliya, cashaanak gabar waxaa tahay Soomaali ah oo mudan in lacag lagu spend gareeyo, oo mudan in guur fiican loo sameeyo, oo mudan si sharaf leh in lagu doonto, oo mudan in guri fiican oo qaali ah la siiyo, oo mudan yacni nolol jiddan diamond ah. Bacdeen people are arguing. Ha kulli waxay dhahayaan, ma dhahayaan Morocco waxaa ugu xilanay sharaf, Morocco waxaa ugu xilanay asal ahaan, Morocco quruxa ugu xilanay Morocco. Kulli waxay dhahayaan rakhiis, rakhiis, عشان بنات الصوماليات غاليات. Gabdhaha Soomaaliya intay qaali noqdeen ee cirkaas marayaan. Yani تخيل Nairobi aa joogaa, okay? Gabdhaha Soomaalida dukaamada dhan haddaa fiirisid, suuqyaasha dhan haddaa fiirisid, dukaan walba uu nin Soomaali leeyahay gabar Soomaaliya ka shaqayso. Idin sheega sirta ku. Okay, aniga hadda intaana businesskayga furanin oo waxayga samaysanin, wiilala u shaqayn jira, okay? Saddex wiila Soomaaliya baa u shaqayn jira sanad dhexdiisa. I remember bugii qalina soo qaatasa, waxaa dhahay sanadkan October, I remember October bay ahayd, October 2022 ahayd, October 2022, I will make sure October 2023 businesskan ay haystaan exactly asaga camal ina haysto. تعرف تخيل وش صار؟ وي October 2023 exactly businesskii, because meesha experience intaa ku qaatay aa si fiican u bartay ya aa anigii exactly koodii camal aa furtay. Okay, ma sha Allah. Takhayal gabdhihii way shaqaysanayaan, gabdhihii lacag bay soo saaranayaan, gabdhihii naftooda bay dhisayaan, gabdhihii maarata caafimaadka naftooda iyo maskaxdooda ay kor u fiirinayaan, gabdhihii caafimaadka jirkooda bay kor u fiirinayaan. Yacni gabdhahana qualitygooda intuu kor u kacay aa kor u qaadmanay that nimankeena Soomaalida they couldn't top up their game, they couldn't, yacni inay saa kor u soconno way noola socon kari waayeen. Alafu waxaa usoo baxay option cheap ah, option cheap ah. Ilaahow Morocco sheegtee, haddaa Sacuudiga aadid gabar ka doonatid, haddaa Maraykan doonatid, haddaa European doonatid, haddaa بنات الصوماليات دائما والأبد غالي وأغلى. Qirateen inaynan afford garayn karin, waa qirateen inay maaragtay gabdhaha Soomaalida ah ay qaali yihiin. Afkiina adinkaa ka dhahdeen walba waa gabdho rakhiis oo la neceb yahay oo mala rabo oo afoolxumo oo waa qabiil ma lahan oo waa sjiif waxa rabtid mina sheegin, laakiin waxaa dhahdeen gabdhaha Soomaalida waa qaali. You know how happy that makes me?
Hay Faarax, saa dhahde Marokaa u soconaa, nananananana, Marokaa u jeedna.
Maxay kugu falaysaa adoo laguha safan kale, adoo noocan u eg gabar Marokaan? Maxay kugu falaysaa? Annagaaba dhib kugu qabno, baahida lacag la-aanta ku haysa, adigaaba diifkaa qulqulayo, rafaadsanoo silacsanoo, annaga kugu dulqaadanayna, ganaha dheer nagu soo taagaysiine, lacag la-aan iyo gana dheeraaba idinkugu dulqaadanonaaye. Shimaaba qooqdeeno inaa naga tilaabsataa aa keenta inaan leh iga dabageey buxuuraanka Facebook maanta waxbaaba ka daaban lahaaba. Marokaan, Marokaan, fiir abtiyo, maba ku taqaana, isdeji adi. Midda kale, baahidaada iyo qurunkaaga annaga aan kugula noolnahay. Gaajo baa tahay, halka doolar ba annagaa kuu dirnee, isdeji. Adoo baahan annaga waxbaa dhihin, waa idinka kor tillaabsanaa, maba idin baahninba saacaddan ka bilaabta ka sheekeeyhe. Xaliimo Faarax maartin maya dhaha maya.
Gabdhaha Soomaaliyeeday, waxaana rag Maroko u cararay idinkaa sababteen. Waraa ninaa idin guursanayo wuxuu idin qabayaa 2 beri, social media soo fadhiisanaysaa, biriq waa ay leedihiin. Hadda wixii biriqnimo isku oo dhan waa ku daay, wixii isugu biriqnimo isku ogaa waa baxeen. Ciladiinana waxaa gabdhaha Soomaaliyeed, waraa ninka markuu shaqada aado, duurka shaqada ka imaada, indhaha ugu dhufanaysaan ceel macaan. Casarkii ceel macaan indhaha ugu dhufanaysaan. Waryaa habeenkii saddex mar ugu dhufanaysaan ceel macaan indhaha. Salaad subax markuu soo kaco waa ugu dhufanaysaan. Anaga artaa miya qowlada naga saartaan qowlalada. Gabdhaha Marokada hal waqti basay jecelin habeenkii ceel macaan ay kaga dhufanayaan indhaha habeenkii bis, wax kale ma rabaan. Ha had biriq oo dhan waa ku daay, biriq oo dhan waa ku daay. Walla ibile tale afar u baahanahay, anaa naaglaani haysee, dhulka waa cariiri ahaya, baxa, anaa afar u baahanay. Wixii baxaya biriqow isbaabi'iya, wixii kalena abow. Waryaa gabar waxaan rabaa anay isku san aan nahay, isku af. Waryaa urta waa la kala garanaya urta. Gabar Soomaaliyeed hadduu xataa aa cadaysan markaa ku dhahda soo cadaysay ku leedahay ord.
Ama soo cadaysaa leedahay naag Marookaan marka ani igu dhaa soo cadays maandhaha no shan fara u dhiibaa naga tagaan leeyahay nacalaa ku dhalay. Aniga naag Soomaaliga ogtiin intaa noolahay, naag Soomaali naaga ahayn wala ibile intale ma rabi.
Gabdhaha Soomaaliyeed, walaalayaal, aan isku soo duceyno. Ani waxaa u socdaa Morocco, Morocco u socdaa. Waxaa waa aniga iyo Khadiijo dambeeto, aniga iyo Xaliimo dambe ma isdagaaleyno, ma isqabsaneyno, ma isku buuqeyno. Meel raqiisa $2,000 guri iyo naag bikra ah, qur'aan taqaano, kaal iska aragaa lagu helaa. Gabdha Soomaaliyeedow, Kongo aadi laheedeena, Jabaan aadi laheedeena, wallaahi adinka idin jirtaa. Kolley annagoo badan halkaasaa u soconaa, ma garateen? Marka Morocco, salaamu calaykum Morocco, Morocco.
Hadda waa Morocco, laakiin minaad murta sii qaaliyeysaan ogow Mauritius iyo Murtaaniya iyo Madagaskar idin sugaa. Wallaahi bilaahi salainana been idin sheegeen. Gabdhow, sharaf iyo karaamaan idiin haynaa, gabdho idinka wanaagsani ma jiro, laakiin culummada hore idinla hadashay. Waxaa laidin war guurka raqiisiya, guurka khafiifiya, guurka yaan la adkaynin. Xaalad adag buu waddanku ku jiraa. Waad sii adkayseenoo $20,000, $30,000, 40,000, meher 40,000, meher 50,000, maxay tahaas? Guurka la khafiifiyo. Hadda waddadii Morocco furantay, Murtaaniyo jaar laawa, kadib Badweynta Hindiya, Mauritius iyo Madagaskara ku xiga. Xaaladdu waa idinku adkaanay, Murtaan hala raqiisiyo. Annagu waana dhasheen, waa noo dhaxdeen, waa nala dhalteen, waana idin dhalnay. Gabdha idinka wanaagsan ma jiro. Sharaf iyo karaamaan idiin haynaa, cizii sharaf baan idiin haynaa, laakiin idinku nama fahmaysaan. Raggii baad ku adkayseen waxaad kaga dhigtaan wixii dee in naf mag la bixinayo maaha. Saa guurku noocaa maahan. Culummadu way ku celcelisay, war khafiifiya, war joojiya, war murtaan hala raqiisiyo, war murtaan hala raqiisiyo. Inay Maroko ka soo baxay waa ogaa, Murtaaniyana waa ku xigtaa, ma sheegaa ka soo socota. Caydii aflagaadadana joojiyo. Marar badan baa arkay qaabka uga falcelinaysaan hawsha socotee. Gabdha xoogaa waxaa waa naga tartiibiya baasha. Intaa iga dardaaran. Ragow, idinkuna gabdhihiina gabdhi idinka wanaagsan ma jireen, minay murta raqiisiyaan iyagu usoo noqda. Gabar Marookaan xaba ku tarimey, wallahi waa iga dardaaran. Adiguna gabar Marookaan xaba ku tarimayno, gabar Soomaaliyeed baa kaaga qiimo badan, laakiin minaad qaali ka carartay waa la raqiisaa. Murta minay 2,000 dheheen, Marookaanka 1,000 dheh, xaa jira ku fallis 500 dheh, soo raqiisa adba, cid kaa tegaysa ma jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Tol beelaye Maroko igeeya, war tol beelaye Maroko leegeeyo bab. War waxay taa 2000 ah, 2000 ah. Nusboos leesiiya hadda gada nusboos hadda ana aa leeyahay aagada anoo oo nusboos haysta Xaliimo ii diiday ka hor. Faarax lagu baasto, Faarax lagu baasto, Faarax biriq. Adi maana fiiris, adi ma micnaha geedkeena ma arag, see ku ogaat inaa anagana hal ninaa wax ku soo arkay bis anaga waxaway eedana saaray. Wallaahi bilaa tala wax ma ogid, wallahi haddii wax lagu tusa inaa carartaa ka baqa. Faarax lagu baasta ay lagu disheen Morocco, welcome Morocco. Hadda Morocco aadaa cid iyo celaysa ma leh. Way dhacday. War fiiri geedkooda caddaan waaye, yah naag oo xaafidu qur'aan waaye, waa raqiis, yah maasha Allah qurux. Annaga waxaana wareeri lugo madow eh iyo weji caddaanana wareeriye wallah. Haddaa baxa ani hadda waa socdaa, waa socdaa, waa idin salaama. Xaliimooyinka isxayeysiinay nuu kala wada.
Waxa social media socda waxba igama gelin. Faarax shaqadoo wada waxba igama gelin. Tagtayeeyaa ku tabees lahayaa ii shidan Marookiska daaya maqiiq aad adee kuu taalaa saaxiibkey. Ani adiga Soomaalinimaa naga badan. Wee wee kaaliska arag. Faraxyaash waa fakadeen, siiba afartooxa buu gubatay oo laga yaaban yahaa fakadeen, fahmaysa, oo dariska tuuriyay jireen. Kuwaas inay baxaan wayba noo rooneyd baa anaga. Faarax fiyowayaa la helaayay, Faarax oo Ilaahay xalkiis u gaaheen karo. Tagtay ayaa ku taba saaxiibkey. Ani adigu walaaltinimaa naga dhexeyso, Soomaalinimaa naga dhexeyso, waani iyo walaaltinima isku leenahay. Faarax fakanaayo oo dhahay Marooka u socdaa, ducaa ugu dareena anaga, ma fahmaysaa? Midda koowaad iyo midda labaad oo aan kula talnaa waxay tahay, horta tan koowaad muhiim waa qodob oo muhiim ah waay. Faarax, maadaama aa baxday oo tiri Marooka anaa ka guursanaa oo Marooka naagooda raqiisa yihiin, hal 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 xabo iga faa'iid. Maadaama wadan dhan oo Soomaali ah aa matalaysid, meeshaas ceeb ha kasoo hoyin, meeshaas ceeb yaa naga soo raacin. Nimanka Soomaalida another level waay. Wow, hala dhaho qof walba oo waa fahmi karyaa oo weyn, fahmaysaa? Sharafta Soomaalinimada ilaali walaalo, adaa fakatay, ma fahmaysaa? Tabartaa ku fakata lahaaw, sharafteen ilaali. Labo, cudur hanoo keeni anag. Faaraxa xanuunsan haloo duceeyo, duco nag ee kaa tahay. $2,000 ku fakatay aday kuu taalaa, ma fahmaysaa? Xaliima qofkii baxo waa baxay, asaa tegay, ninka tegay tabartiisa oo la tagay, ma fahmaysaa? Marka Faaraxow, dhagahaaga iyo afkaaga iyo dabadaada ha iska warhaayaan. Aniga taalo walaaltimaan ku siiyey, guuri gaabs midnana kaama rabo. Tagtay ayaa ku tabaa ii shidan.
Aniga inta Xaliima ilama dheh dee Marooka iyo mideedka naagaha Marookayaanka eh yaa war isiiya suuq la'aan maa idinku dhacday. Koleyto Faarax Soomaaliya wax ma ka faa'iidaysaane ilaahayiina.
Ma la dhibantaha shaqo la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aada u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Maraykanka ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku haya waxaa ka mid ah shaqo abuur. Sidoo kaleeto haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kombanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manajer Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guuleysan kartaa lacago, dalxiis iyo weliba hadiyado kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombanigan waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeyo, waxaana uu iibiyaa productiska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka haddii ahaa lahayd iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid. Faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid, linkiga qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminka iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.